Ciidamadan oo tiradoodu gaadhaysa 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland, ururka lixaad oo tababar ugu soo dhammaaday xerada Godod, ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Weliba sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Waxaana soo dhoweynta wafdidan ka qayb qaatay saraakiisha ciidamada booliska, maamulka degmada iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada daraawiishta. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta ee gobolka Cayn, Cabdiraxmaan Axmed Nuur Afweyne, oo ka warbixiyey ciidamadan tababarka loogu soo xidhay Godod ee maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo weliba sidoo kale wasiiro ka tirsan Puntland.
Daraawiishta dowladda Puntland ka yimid, marka hore waxaan si gaara uga mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay inuu galo aqoon iyo tababar ciidannimo kuna soo noqdo deegaankiisa, oo uu lambarkow ka yahay madaxweynaha intuu xilka qabsaday dib habaynta ciidamada daraawiishta ku sameeyey, innagoo ah daraawiish iyo boolis iyo hay'ado kala duwan. Waxa aan dadka u xilsaaranahay waxaa weeyaan difaac, kala dambayn iyo nidaam. Waxaad ogaataan inaad maanta tihiin ciddii labaad ee gobolkan ku soo biirtay ee ciidana. Waxaa idinka soo horreeyey 128 hay'ado kala duwan oo boolis sal u yahay.
Ciidankan maanta inoo soo qalin jebiyey ee ah ururkii lixaad ee la yidhaahdo Guul Wada magaciisa, ee xerada tababarka ama dugsiga tababarka ee Godod ka soo baxay, oo ah ciidan aanu in badan naawilaynay. Ciidankaas waa ciidankaannu in badan naawilaynay, waa rajadii gobolkan. Waxaannu ka doonaynaa wax fara badan oo ka rajaynaynaa inay wax badan ka qaban doonaan gobolkan amnigiisa.
Ciidamada waxaannu leenahay waa dadkii dadka u dhashay, waa dadkii la doonayey, waa dadkii lagu tabcayey. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwo taya leh.
Ciidankaas iyo waftiga ballaadhanba waa soo dhowaynaynaa, 100% waa ku faraxsannahay.
Ciidamo idinka soo horreeyey baa jira, ciidanka tababarka soo qaatay oo booliisa, oo magaaladan wax weyn ka beddelay nabadgelyadeedii, oo lagu nastay, oo sumcad weyn kasbaday. Waxaan rajaynaynaa inaad sumcadda sii xoojisaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda dowladda Puntland oo codsiyo badan aan u dirnay naga qabatay, oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddida dibudhiska ciidamada dowladda Puntland oo wasiirka maaliyadda iyo ugu horreeyaan taliyaha ciidanka daraawiishta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanba codsiyada aan u dirnay waa noo fuliyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka Godod ee ah xeeradii lagu soo tababaray ciidankan Guulwade, oo ah rag dhallinyaro ah oo si hagarla'aan noola shaqeeyey. Waxaan Ilaahay mahadiya in maanta ciidamada difaaca gobolka Cayn 80% ay isku filan yihiin.
Inta kale deegaanka reer Buuhoodle waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaashadaan, ciidanka la shaqeeyaan, canshuurta ururiyaan, nidaamka la shaqeeyaan. Maanta waxaad haystaan dawlad idinla shaqaysa oo ammaankiinna iyo nabadgelyadiina ilaalisa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhammaystirtaan shuruudihii dowladnimo.
Runtii Puntland waxa ay gobolkan ka qabatay waa wax muuqda, waa waxaan u baahnayn in markhaati loo raadiyo. Waxaan leeyahay ciidankaas maanta wiilashaas waxay 7-daa bilood ugu jireen halkaas oo tababarka adag ay u soo mareen, oo qorrax, qabow, roob, dhaxan intaba ay u soo mareen inay deegaanka ka shaqeeyaan.
Puntland dhisnayd waa markii ugu horreysay ciidan intaa leeg Puntland loo soo tababaro. Ma Puntland baa ina diidanayd? Waa maya. Mas-uuliyiintii waxa weeye joogay baan odhan karnaa way ka gaabiyeen. Waxyaalaha ay qabteenna waa jireen, waxyaalaha ay ka gaabiyeenna way jireen. Mas-uuliyiintana runtii waddo cusub bay jeexeen, waxyaala wacan bay ikhtiraaceen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii socoto oo halkaa ka sii socoto.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.